Arreer kalamaanow, wargeega Jubbaland ka shidanta, Jubbaland ka shidanta, waa u kala kacsan tahay, ma erjirnaysan ka shidanta geega Kismaayo.
War madaxweynayaashii miyaa batay?
Hayehe, meeqa kiishoo dhuxulahaa lagu shiday?
Warnimiya wali eerboorka malka baha koro, Jubbaland malan baha koro, waa heran tahay hawadanada, waa herannay wali lagurooba geeka walaagiba madiida ee la argaay koofigiigiir e Jubbaland an iska seedan amid midoobi korteeganyin korteegnaanshileediya mee waana hadka dul heesan may ereena ku calee masaarne caafimaad ku noolow sayido ee ku calee masaarne caafimaad ku noolow sayido.
Aryaadhaha, madaxweyne Deni iyo madaxweynihii ka horreeye Faroole iyo wafdi ballaaranoy hoggaaminayaan Kismaayo ay ka degteenaa la yidhi. Madaxweyne Xasan Shiikh iyo wafdi ou hoggaaminayana waa ka degeenaa la yidhi. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo wafdi kaloo ou hoggaaminayana waa ka degeenaa la yidhi. Horena waa tay madaxweyne Shariif Xasan iyo madaxweyne Cabdikariin Guuleed u sii joogeen.
Oo waarma hawadii baa la jabsaday?
Xaa kuugu jira adiga, shib naga dheh.
Oo nimanyow, Kismaayo saddex madaxweyne keliyaha ku heshiin weysaye, waxaasoo madaxweynaha hadday tagaan siday ugu heshiinayaan?
Intaasoo madawiine madi meeliliska seedeen Alsayid Ahmed Madoow oo faraxsan, faraxda inti kaba badatay iyo heesaska jari may eri kasaasan ahe inkastoo la cariirsho asaxaabtay eerbooryada laga celshay, eegaa waa ii yimideen yimideen, eegada waa ii yimideen yimideen ee idbay meeli bogtaa yaa koobi.
Maday Isaaqow, naga tag. Inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo intaad uga tagta, xaadse ku ilowday dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa yaahu.
War adigaba maftirkaada aan barane noo kala baaro bayaan u caddeey, maxaad uga tagtay?
War riwaayadii Alsayid Axmed Madoobe u alifay oo magaceedu ahaa "Saddex ii keenaan mid kala baxe", miyaa wax loo bogay ka soo baxeen? Waata meesha la wada aaday.
War annagu markaan xaaladda fiirfiiriyey, Axmed Madoobe jaceyl loo qabo meesha looma wada aadin, laakiin waxaa loo wada aaday ragga talada hadda haya ku xumay.
War mucaaradka Nabad iyo Nolol ku xumay caleemsaarka Axmed Madoobe uga qayb galay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid ah.
War dadka Axmed Madoobe ku xumee Nabad iyo Nolol u taageerayaba Daahir Amiin Jeesow waa ka mid ah.
Maandhow, Jeesowna macaleema saarkow ka qayb galay.
Warwar ma haysiine, waa madaxweyne Farmaajo isaga iyo wafdiga uu hogaaminayaa ninkay Addis Ababa ka degeen. Mucaaradaad nugula meeraysanaysaan iyo meelana u socon maanta o dhan.
Hayeh, ma Abiy Axmedaa Addis Ababa hadda lagu caleema saaraa?
Warana mayba ka aalay Abi Ahmedow hana deer tarfaraagan maka jirto, hana deer, hana deer, hana deer, hana deer inoon seedi.
War adeer, war ma haysaane, madaxweynahayagii Somaliland Muuse Biixi Xildiid iyo wafdigu hoggaaminaya weeye waxa Jabuuti ka degey.
Nabee intaasoo madaxweyne hadday Kismaayo aadeen, Kismaayo madaxweyne waa ka dhirigtay.
Wareedha, war ma haysaana, labada madaxweyne oo shanlada ku diriiray waa ra'iisul wasaarihii hore Itoobiya Mana Saraawi iyo madaxweynaha Eritrea Afawaak.
Maandhow, lamadoodaba tima malayna, maxay ku shallaysanayaan?
War caleemasaarka Axmed Madoobe madaxweynayaasha intii kale waa ka qayb gashay, maxay uga qayb geli waayeen Lafta Gareen iyo Lugta Gareen iyo Xeef Gareen?
War Xaaf ilmo Gareen ka mid maahana, garaashaa la siiyey.
Wareedha, Kismaayo ma Axmed Madoobe keliya la caleema saaraya? Xiddi Gareen iyo Seereer Gareen aawi?
War kuwaas Qoorta Gareen baa isku mar lala caleema saaraya.
War meeli walba mooshidiin doganga idin ilaa oo maar Gareen laka eleemasaaraw wal haliinta oo ka jarmale.
War war ma heesaan, caleemasaar iyo waxaan loo joogin ayaad ka hadlaysiine. Waddanka wixii soo gala waa la kala qaatay.
Saaxiib, wixii haray inoo kala tuurno.
War adeer, ma musuqii baa idinka muruxsaday?
War dawladda halkii qodob ay 3 sano ku faanaysay lindhanaana lagu dhiijiyey. Marka hantidhowrka qaranka wuxuu sheegay wixii dalka lacag dibadda iyo gudaha ka soo galay cirib iyo jaan meelay cagta dhigan in la waayo. Marka wax badanaa bayla yidhi dunida daynta aynal ku lahayd waa nalka cafinayaaye, dayntii dalka ayaa lagu yeeshay.
War miyaanad maqal boorabaan ka imide beeni maxay tari?
Hadda lacagti ma la kala diisha mase waa la kala diilacsaday?
Warnimiyow la'agdaas warje iska dhaafa ilmo Gareenga aana boorilinka gadayha.
War horta waxaan ku weyddiiyey, ilmo garaanku ma 4.5 kay ku jiraan?
War war ma haysaane, antidhowraha waxaan u malaynayaa markuu warbixintan soo saaray kadib in indhaha loo guduudiyey.
War antidhowraha markuu warbixintu soo saaray inuu telefoonka dansado ahayd.
War waaba dansado, albaabka lagu garaacaan u malaynayaa. Inaga dhegaysa warka. Jir jaraa'iduu qabto inta saxaafadda wacday, wuxuu yidhi: warkii hore aan soo saara waraaquu ku qornaa, haddana afkaygaan ku beeninayaa, dhegaysta. Wuxuu yidhi: lacagtii aan idhi waa maqan tahay, beenteeyay noqoto, khasnado dibadda aha laga helay. Marka waraaqdii hore aan qoray yaan la rumaysan.
Oo xilkayga ha ii qoonsanina, haddaan afkeedin kaga caddaynaya waxa jire.
Horta hanti dhowraha Afgooyaa la yidhaah, waxaana maqli jira ama Afgooye aad ama afkaaga hayst. Mugga odayga cagtaa dhulka loogu dhiftaan u malayhaa.
War hanti dhowruhu marka hore ayuusan ka fiirsan. Miyaanu ogeen guddigii maaliyadda ee baarlamaanka halkii ay ka baxeen?
War war ma haysiina wasiir Baylina markuluu warkiisa beenin rabaa.
Hogaa oo nabad iyo nolol markay lahaayeen musuq maasuq baan la dagaalamaynaa, ilaan sheegsheeggiisay la dagaalamayeen.
War hee dhahaee, nimankan musuq iyo maasuqoo maalin kasta la eedaynayo, Soomaalidii 4.5-ka ku heshiisay miyayse ka mid ahayn?
War maanta oo kale 10-kii bisha 10aad 2010-ka waxaa la aasay abwaan Soomaalida qaali ku ahaa, Allaha u naxariistee, abwaan Abshir Nuur Faarax Bacadle. Waxaana ku soo xasuustay dadkaanu dawlad waa rabaa, waxaase diidan duul qarsoon.
War anna waxaan ku xasuustaa qariya moosaa qaadka ron ka qaaliyar kana quud macaan.
War aniguna waxaan ku xasuustaa waa sanam qabyaaladay haddaad igu qancaysaan.
War anuguna qabyaaladaas markuu ka hadlaya waxaan ku xusuustaa qaangaar fidnoobe ilmaha yaan la qabadsiin.
War qabyaaladda markuu ka hadlaya wuxuu yidhi qadartaa iga hiilisay qolo ma sheegteen.
Anina may bah ka xasuusaday gabdhaha khamiisyada lahoo qariyey jidhkooda, nin walbow mid ama laba ka qabo yaan lagaa qadin.
War anugu waxaan ku xasuustaa duqii doona ducana ugu dara waadna dilateen.
Warwar ma haysaana, Urdugan wuxuu ku duulay Kurdiyiintii Suuriya, wuxuuna kula dagaalamayaa Suuriya gudaheeda. Waana rag hadda dagaal ka soo baxo Daacish la dirirhayey. Marka odagu muxuu ku maagay?
War Maraykankaa hubeeyey nimanko inay berri ku soo duulaan buu Turkigu ka baqayaa.
War Erdogan maanta Sacuudiga u jawaabay, wuxuuna yidhi adigoo Yeman baad laysaye, maxaad ku diiday inaan Kurdiyiinta laayo?
Muslimku markuu xoogaysto muslim kaluu laayaa.
Muslimiinta eebbow miday Maalik baa tahay.
Warnimaya war mahaysina, waxaa la yidhi dalka Mexico duqii caasimadda Mexico City gurigiisa dadweynuhu ugu galeen, kadibna gaarihii kusoo daba xidheen, beledkeenna ku dhex jiideen. Waxaana la yidhi ballanqaadkii uunu ballanqaado unuu fuli waayey.
Waxaan maqli jira geeridi galbeed laga sheega gondahaaga ka fiiriya. Soomaalida wax badanaa been loo ballan qaaday, minay wax gartaan aan aragnahay say wax u jiidaan.
War dadkaanu damiir ma lahane, dadka Mexico ha noo soo gurmado.
Warnimada waxaa la yidhi ummad laabtay dhaqankeedii oo lumisay taariikhdii, oo laxamo beena iyo filim loogu shubay laabta, oo leylkii fiirsaday hindiga loofafka iyo beenta, oo laacib wada daawadiya laadka iyo goolka, nin kastoo u libin raadiyaa wuu ku lumayaae, iska laxawsa mooye si kale laangarrow noqoyi, laqwi duul siyaadsanahayaa guul ma laasimo e, laqan iyo waxay wada noqdaan loo faryo tuuge, hadba laambadoodii iftaalayrku damayaae, kala leexadkoodana dugaag loo hayaa jecele, liqliiqadkaaguna dad buu laabta kiciyaae, oo waxaad lahayd iyo hantidii laalayoo rabe e inaad luqunta laalaadisaa lagu ducaysta.
Maandhow, taas aan ka ducaysanno.
War anna waxaan dhihi lahaa 4 sanaba beenaale yaa nala ku boojayne, innagoo bisteenoo indhaha boorku naga duugay, buufin cadow waxa weeyaan balwiye booddo loo tumine, bishma malabla weeyaan qalbiga bela u jiiftaaye. War aan talada baandhayno waan barannay suudleeye.
War aan talada baandhayno waa barannay suudleeyaan ka dhineen.
Waradeer waxa baratan waa laga baxaaye, maxaa idinku waalay?
Maandhooyow, suudlayda la sheegayo ma qurba jooga?
Warnimayo waxaa la yidhi gabay meel cidlaa yiilayoon xalay ka soo qaaday oon saakay baafinahayoon ruux iskala waayey oo la igu haystaan rabaa inaan bilaabaaye. Intaasaan ku soo koobaya ayaanan sii badin.
Intaasaan ku soo koobaya ayaanan sii badin. Daad yaad ilowda adiguna.
Warwar ma haysaane, baaritaan la sameeyey caasimadda dalka Nigeria Abuja ayaa noqotay caasimadda ugu ammaanka badan caasimadaha Afrika. Marka waxaan la yaabanahay amniga Nigeria ay Boko Haram uga difaacatay caasimaddeeda waxa annaga noo diidey.
Waradeer halkaa Wallaweyn baan joogin.
War anna waxaan la yaabanahay awoodda amniga Kismaayo lagu sugay waxaa Xamar u diiday.
Aniguna waxaad la yaaban tahay ayaan aad iyo aad ula yaabana.
War waxaa la yidhi ummad yaab la yaab lii ku dhacay oon iskula yaabin, yaabkay iskala yuururtana uunku kula yaabay, oo yaabka yaabkiisa iyo yaab isugu biiray, oo yaabba yaab kala bidoo yaabban baa tahaye, yaab yaabbana yaad la sugi yaabka ka hor yaalla.
War Cumar Finish laftigiisuba waa yaaban yahay.
Cumar Finish xaad uga yaabihee kalasa yaabee ummadda oo dhanaa wada yaabane.
War Kheyre iyo Farmaajoa yaabay.
Niyow taliyayaasha ciidamadoo yaryarkaa oo la magacaabayo aan anugu la yaabay.
Askarta ay xukumaana iyakana la yaaban.
War ayaga laftooda magacaabistooda la yaabeen.
Anuguna adinkaa idinla yaabay.
Warnimayo anuguba abwaan guuraan la yaabanaa maantoo dhan.
War yaabka yaabkiisa waxaad la yaabantihiina ana la yaabanahay.
War ana Axmed Madow baan la yaabanahay.
War caleemasaarka Ismaayaan la yaabanahay.
Donald Trump baan la yaabanahay aniga.
Anna Madaxweyne Waaraa iga yaabsan.
Macallin Maxamuudaan la yaabana anugu.
War askarta saldhigga Beledweyne xiritaan la yaabay.
War annaguna ictiraafkaygii baan la yaabannay.
War kuwa lacagta u diida askartaan la yaabana.
Ninka Cabdulla Ceejiyaan la yaabana.
War Abdullaraan la yaabana anigu xadyaano.